War la qalluuciyo kayga ahay jiro saaka qofkaan ahay galabta ma waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ihid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay.
Donald Trump weli waxa uu ka daba laalaadaa Cumar Cartan oo uu ku dhegan yahay. Soomaaliya ayuu aflagaadeeyey mar kale, waa markii ugu xasaasisanayd xilligan. Waxa uu sheegayaa in Soomaaliya aanay wax dowladda lahayn, distoor in aanay lahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Maraykanka Trump oo mar kale Soomaaliya aflagaadeeyey. Waxa uu sheegay in aanay Soomaaliya dowlad lahayn, isla markaasna aanay lahayn wax distoor ah iyo shuruuc ka shaqaysa gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku celiyey fariintiisii ahayd maalin walba qof baan ahay, isaga oo sheegay amaba ku dhawaaqay in ay tahay runtiis. Heesihii kacaankii heese la mid ah ayaa looga qaaday magaalada Jowhar oo uu aada ula riyaaqayay muuqaalada halkaasi naga soo gaadhay. Maamulkii Laascaanood ee waqooyi bari hadda quus ayaa laga taagan yahay, xaaladuna waxa ay ku dhowdahay in lagu kala dareero amaba lagu kala huleelo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale Soomaaliya isku qaaday kadib saacado kooban soo celintii garsoore Cumar Cartan oo iminka ka guulaystay Maraykan, gobtii reer Yurubna ay u dhiibeen inuu dhexdhexaadiyo amaba garsoor uu ka noqdo koobka UEFA Super Cup ee kooxaha PSG iyo Aston Villa. Donald Trump weli waxa uu ka daba laalaadaa Cumar Cartan oo uu ku dhegan yahay. Soomaaliya ayuu aflagaadeeyey mar kale, waa markii markaasi ugu xasaasisanayd xilligan, xilligii ugu xasaasiga badnaa oo Soomaaliya iyo Maraykanka dhacdooyinka dhex maraya ay waaweyn yihiin, oo Cumar Cartan soo celintiisa iyo bahdilka iyo aqbal la-aanta inuu diiday baasaboorka Soomaaliya Maraykanku ayuu mar kale Donald Trump waxa uu ka hadlayaa Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in Soomaaliya aanay wax dowladda lahayn, distoor in aanay lahayn, madaxweyne sharci ah in aanay lahayn. Markan fariinta Trump waxay u muuqataa fariin Soomaalida qaybo ka mida ka tagtay oo ay u xaqiijiyeen muranka ka jira Soomaaliya, sababtoo ah awal hore wuxuu odhan jiray Donald Trump Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya boolis ma laha, Soomaaliya sharci ma laha, waxyaalo noocaasa oo iska guud ayuu odhan jiray. Balse muranka mucaaradka xilligan ay ku doodayaan ee ah in aanay Soomaaliya distoor lahayn ayuu hadda hadalkiisa ku soo daray. Arrintu waa xasaasi. Waxaad mooddaa in ay soo baxayso, tartiib tartiib u soo baxayso, Soomaalidu in ay ajinabiga isu isticmaalayso oo shisheeyaha ay markaa saxantooda qoloba qolada kale ay u gudbinayaan. Mucaaradku waraaqo badan oo beesha caalamka ay u direen oo ah Soomaaliya in aanay dowlad sharcigii ka jirin, Soomaaliya distoorkii heshiiska lagu ahaa in aanay dowladdu in ay tuurtay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne rasmiya in aanu ahayn, dacwado noocaas ah oo ay mucaaradku ku doodayeen kooxaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaalida ee markaasi khilaafka ba'ani uu ka dhexeeyana ay ku doodayeen, ayaa Donald Trump hadalladiisa ka mid ah aada loola yaabay inuu xilligan hadalkiisa ku soo daray Soomaaliya inaanay distoor lahayn. Arrintaasi shaki badan bay leedahay, shaki badan iyo walaac badan ayay arrintaas iyada ahi leedahay. Ma waxaa la hadlay Siciidani iyo Faroole hadalkoodii miyaa gaadhay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Sheekh Shariif hadalkoodii iyo waraaqahoodii miyaa gaadhay? Qolada Hawiye iyagu waraaqahay qoraanoo inta badan waraaqo ayay qoraan oo dadku yaana idin nicin bay is yidhaahdaan, laakiin nimanka telefoonada ku hadla oo beesha caalamka iyo safiirada reer galbeedka ee shisheeyaha toos ula hadla waa hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland. Somaliland laftigeedu dacwadeeda waa geysataa, waraaqo ayay iyada laftigeedu u badan tahay oo markaas dukumentiyo Iyo dacwado ay uga dan leedahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markii u dambeysay saacado ka hor waxa uu sheegay Soomaaliya in aanay dowlada ka jirin, distoorna aanay lahayn. Ilhaan Cumar ayuu sidoo kale aflagaadeeyey oo caado u ah mar kasta oo uu Soomaaliya soo hadal qaado inuu markaas iyadana uu hadalkiisa xagga dambe kaga daro. Markuu Soomaaliya soo caayo oo wuxuu doono uu ku sheego, "No government, no police, no peace, no face," wuxuu doono uu yidhaahdo, ayuu haddana wuxuu yidhaahdaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar hadalkeedii iyo dhaleecaynteedii u ahayd rukunka u ahayd ee uu caadaystay ayuu sidoo kale hadalkiisa ku soo daray. Balse waxyaabaha xasaasiga ah oo xilligan hadalladiisa ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah in aanay Soomaaliya distoor iyo madaxweyne laysku raacsan yahay oo sharciya midna aanay lahayn. Hadalladaas oo ahaa hadalladii ay ku doodayeen inta badan xubnaha mucaaradka iyo Soomaalida dowladda dhexe ay ishayaan oo ay ka mid yihiin gobollada Puntland iyo Jubbaland. Laascaanoodna xaalad cakiran ayaa ka soo taagan toddobaadkan oo ay dadku markaasi guuxii ugu weynaa uu ka taagnaa. Haddaa waxa ay muuqataa in la kala hayaamayo Laascaanood. War waddada galbeedka maa loo furo? Waddada galbeedka dhinaca waddada Garowe wax badan kuma oga sidaan filayo, amaba miisasku way buuxaan, kuraasta Garowena way buuxdaa oo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor iyo agaasimayaasha iyo kooxaha Laascaanood looga bixiyey Hindida ayaa Garowe buuxdhaafiyey. Balse dhinaca waddada Hargeysa iyo Burco haddii la furi lahaa, waxaa la filayaa maalin dhan in la arki lahaa Laascaanood oo geedi ah kala badh oo galbeed ku socota, dhinaca Somaliland u guuraysa. Fahiime Yuusuf Quuje oo xildhibaanad ah ayaa markii shanaad waxay hadlaysaa 48 saacadood. Waxa ay leedahay riyadii waqooyi bari iyo Laascaanood, maamulkii Laascaanood riyadeedii waa lagu hungoobay. Wadda dhuxuleed, waddadii dhuxusha loo mari jiray, waa sida ay sheegtay weeyaan, af Soomaaliga ay qortay weeyaan. Waddada dhuxulaysatadu ay qodo ay markaasi ay samaysato ee la baxdo oo waxay ku dambaysaa godka dhuxusha unbay gashaa waddada dhuxusha, wadda dhuxuleedda lagu sheegaya. Wadda dhuxuleed baanu qaadnay bay leedahay. Waxay raaligelin siisay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu diidanaa dhismaha iyo xilligii kumeelgaadhka dowladda federaalku ay ka saaraysay maamulkan Laascaanood ee waqooyi bari. Xilligaas garaadka keliya diidanaa oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan ka qayb gelin oo xafladda aan tegin oo gurigiisa fadhiistay oo dadka uun soo salaamayay, qofkii gurigiisa ugu taga uun markaasi fadhiga uga kacayey, xataa fadhiga ku qaabilayay qaarkood. Calaa kulli xaal, xaaladda Laascaanood waxay u eg tahay toddobaadyadan iyo bilahan in la kala guurayo. Qoladii Gaalkacyo aadasa waqooyigeeda iyo qoladii Garowe aadasa iyo qoladii Hargeysa aadasa iyo qoladii agaasime waaxeedyo iyo agaasime laameedyo doonanaysa ee Burco aadaysa. Laascaanood waa la isku daalay, waa lays arkay, hadda toos baa laysu arkay. Dadku waxay leeyihiin reer Laascaanood hadda waa isku raageen, isuma weji buuxin jirin, isma maamuli karaan wax badan. Kumeelgaadhkii dowladda federaalka ah ayaa khasab kaga saartay iyada oo garbaha sidaa u haysa oo maamul dhistay oo haykal dhistay, wax u eg macnaha maamul macna u eg laakiin aan ahayn oo aan shuruudaha buuxin oo hal gobol oo degma ka maqan tahay ah oo xaaladeedu barakaysan tahay. Balse hadda xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxa ay sheegayaan Cabdulqaadir Firdhiye in xilkaba laga qaado, inuu wadda dhuxuleed la maray maamulkii. Ma dhaliilayaan, balse guud ahaan maamulkii Laascaanood ayaa wuxuu noqday, ayaa waxay leeyihiin wax aan soconayn oo beenbeen ah. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda waxoogaa taageero ah helaa, isagu wuxuu u dhaqaaqayaa wax alla wixii uu helo oo xildhibaano ah oo agaasimeyaal ah oo dhallinyaro ah oo jamaahiirtii 10 iyo dhowr qof ka mid ah, Raxmo Yar iyo Fahiime iyo Qalas hebel iyo Qalas hebel iyo, isagu dhankan iyo Garowe ayuu la aadi doonaa.
Dad fara badan oo wakhtigu uu sheegi doono iyaguna waddada Hargeysa iyo Burco marta in inta la furayo ayay sugayaan. Waddada Burco iyo Laascaanood u dhexaysa marka maalinta la furana jaamka baabuurta ayaa isjiiri doonta. Fahiime Yuusuf Quuje waxay leedahay waan ka istaakfurunlaysananaa oo waan ka toobad keennay wixii aanu dhisnay ee dhoobdhoobnay ee maamulka aanu ku sheegnay ee aan waxba ahayn. Ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo maamulku ay markaasi ka qaadeen ma muuqato, inkasta oo laga yaabo xasaanadda xildhibaannimadu in ay difaacayso oo ay markaasi kaga gabanayaan. Lamase oga in markaasi ay dacwad ku soo oogi doonaan, iyada oo si toosa Fahiime Yuusuf Quuje ugu dhawaaqday maamulkii Waqooyi Bari ee la dhisay in uu ahaa wax been ah oo la dhoobdhoobay. Magaalada Jowharna waxaa ka dhacay wax aada iyo aada u cajiiba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heeso badan loogu qaaday, heeso fara badan. Waxaa ka mid ah heesta, maxay ahayd heesta? Maxay ahayd birmada Xasan Sheekh? Kuftay, kacday, kaynansatay, qori liqday, ku margatay. Waxaa ka mid ah heesta waddadii caddayd cagta saartaye, waddadii caddayd cagta saartaye, cimrigiis jiryo ku caraabiyo caynaankahay. Odayguna markaasuu wuxuu tumayaa sacabku tumaya, sacabka ayuu garaacayaa odaygii isaguna. Hadallada ugu layaab kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ahayd mar saddexaad inuu ku celiyey hadalkiisa saameynta badan dhaliyey ee dadku ay aadka uga falceliyaan ee ahaa maantana qof baan ahay, berrina qof kale ayaan ahay, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay runtiis. Hadalkaasna uu sheegay, haddana uu ku celinayo, haddana uu ku celinayo. Waa runtay buu yidhi, maantana qof baan ahay, berrina qof kaleaan ahay. Hadalkaas madaxweynuhu mar kasta uu yidhaahdo dadkuna fasiraad kale ayay kasii bixiyaan oo qaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal kale oo aada u cajiiba ka dhawaajiyey. Waxa uu ku tilmaamay dowladdiisa, waxa uu sheegay dowladdiisa in cagaha loo sii daayo oo cagaha looga fuqo si ay bal hadda meel u gaadhaan. Heesaha laga hor qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee uu aadka ula riyaaqay una istaagay waxaa ka mid ah in aad xukunka noo hay inta aada nooshahayba. Erayo noocaasa si fiican uma qabana mana dhegaysane. Xukunka noo hay inta aada nooshahay ayaa ka mid ah. Halkaa markay heestu marayso madaxweynuhu waa istaagay, wuxuuna sacab buuna garaacay, sacabka ayuuna garaacay. Waxay u eg tahay xilligan Soomaaliya in ay marayso xilligii lagu markaasi 79kii meelahaas ee dowladdii kacaanku ay ku tilmaami jirtay amaba lagu tilmaami jiray towraddu in ay laba kaclaysay amaba seefteedu ay af yeelatay. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaaynu isku soo noqon doonno, waa Cabdijibaar Aadan Gaas iyo warbaahinta Guuguule Miidiya. Waxaynuna idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.